Warjaalayaal, soo dhowaada. Hub aruursi ayaa socda, diyaargarow ayaa ka soconaya magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaq. Ciidamo fara badan ayaa Cadaado ka baxay oo Galgalad gaaray. Qoryaha ayaa isku foorara, mar kaste xaaladdu gacanta ayay ka bixi kartaa. Haddaba xiisadan cusub oo aad moodid inay Habargidir ay u midoobeen dagaalka beesha Wegardhaceed ayaan faahfaahin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Waa tii maalinkii dhaweyto beesha Wegardhaceed ay dishay 15 rag ah oo beesha Sacada. Sacad Habargidir meel kastoo ay joogtay waa u soo gurmaday. Haddaba dhaqdhaqaaqa ka socda, ciidamo maanta Cadaada ka baxay, Gaalkacyo kuwa ka baxay, hub si qarsoodi ah mid ka mida xeebaha gobolka Mudug laga dejiyey oo aan sawirkiisa idiin hayo oo qoryo beekaamyaa u badan ayaan idiin sidaa, jaalayaal. Sidoo kale waxaan idiin sidaa oo qodobkeenna labaad ah, wiil yar ah oo 12 jir ah oo laga afduubtay deegaanka Garasle ee gobolka Quraxay ama nawaaxiga magaalada Shilaabo ayaa goordhow si bareer ah loo dilay oo loo toogtay. Wiilkaa dilkiisa waa lagu muransanaa, in la daayo iyo inaan la dayn ayay beesha Cayr isku qabteen oo ilaa maanta ay isku hayeen. Haddaba wiilkaa xogtiisa iyo cidda uu Mareexaan ka yahay waan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan inaad iga sheergaraysaan, leegta la dhacdaan, YouTube-kana kusoo biidhaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta wiilkaa ii dambayso, xaaladda xiisadeed ee ka dhex taagan Wagardhac iyo Habargidir oo awal ka dhex jidhay Wagardhac iyo Sacad, waxay isku beddeshay Wagardhac iyo Habargidir. Ciidamo fara badan oo Saleebaan ah ayaa ka baxay magaalada Cadaado. Ciidankaasi waxay gurmad u yihiin beesha Sacad oo dhowaan rag fara badanna laga laayay, saldhiggii ee Gallinsoor duleedkeedaahna laga qabsaday. Sacad meel allaale meeshuu joogay waa isku yimid, waana soo gurmaday, ilaa xeebaha iyo ilaa Gaalkacyana waa isaga yimid. Wuxuu soo fadhiistay Galgalad. Beeshii Wegardhaceed odayaasheedii dhaqankaana shalay waxay ku baaqeen, waxay ka tacsiyeeyeen wixii dhacay, waxayna ku baaqeen nabad. Haddii la diidana colaadda laftirkeeda inaysan ooga darayn ayay Wegardhacu sheegtay. Haddaba waxaad mooddaa in isbahaysi Saleebaan iyo Sacad ah inuu dhacay oo ciidamadii la mideeyey, dagaal safayn ah oo diyaarsan oo maaragtay la qorsheeyey in beesha Wegardhaceed lagu qaado. Wegardhaco waa diyaar garowda qudheedu, waxayna isku dhaarsadeen ninkii Wegardhac ah oo qorigiisu uu dhulka yaallo Wegardhac inuusan ka dhalan ayay isku dhaarsadeen. Haddaba dhinaca Wegardhacda abaabul ayay ayaguna wadaan iyo diyaargarow ayay wadaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshii Galgalad ahayd waa laysugu tegey. Ciidamo fara badan oo Saleebaan oo suugtii wata ayaa tegey, kuwo badan oo Sacad lafihiisoo dhan ah na waa tageen. Intaa waxaa sii dheer, waxaa maantay laga dejiyey sawirkaa arkaysaan waa hub u badan qoryaha beekaymyada ah. Waxaa laga dejiyey dekedda Hobyo ayaa laga dejiyey, baabuur ayaa laga soo saaray, Cadaadaa la geeyey. Colka maanta Cadaada ka baxayna hubkaas ayay sii qaadeen oo Sacad ay u geynayaan. Hubkan dowladdaa soo dhiibtay wuxuu u badan yahay qoriga BKM-ka la yidhaahdo, ma istaagaha iyo risaastiisa ayay u badan yihiin, sida aad sawirka ka aragteenba. Hubkaas waxaa soo dhiibay Fiqi, waa hubkii Xamar yaallay, waxaa loo soo dhiibay Sacad inay ku laayaan beesha. Ma de hub lagu xoraynayo argagixisada maaha, hubkan waa hubkii dowladda. Waxaa la rabaa in lagu laayo beesha, waxaa la rabaa in lagu laayo beesha Wagardhac baa la rabaa in lagu laayo. Haddaba arrintaasna waa jirtaa, waxaana sameeyey wasiirka, Wasiir Fiqi iyo rag mas-uuliyiina dowladda ku jira. Taasi waxay ku tusaysaa in la qorshaynayo dagaal ba'an oo faraha looga gubto.
Oo maaragtay xaniyo la isku sheegto, oo maaragtay deegaano lagu kala furto, oo dhimashada la tirin waayo, dhaawaca la tirin waayo in uu dhaco ayaa la diyaarinayaa. Dagaalkaasna diyaargarowgiisu wuxuu ka socdaa Gaalkacyo, Cadaado iyo Xamar, intaba waa ka socdaa, oo dowladda Soomaaliya wax ka qorshaynayso. Meesha wasiirkii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay wax ka qorshaynayaan, maxaad u malaynaysaa? Waxaan leeyahay marka Wegardhac, Wegardhacay hadda maanta diyaargarooba idinma lihi, waa diyaarsan tihiin, laakiin waxaad ogaataan haddii aad deegaanadiinna ku sugnaataan, ciddii idinsoo weerartana iska dhicisaan, wax weerara iyo wax gardaraana iinan adinku samayn, Ilaahay baa idiin hiilinayo, xaqa idiin hiilinayo, waad guulaysanaysaan. Laakiin haddaad aabi adinku samaysaan ood weerar qaadaan, calafkiinnaa cunaysaan. Waxaan leeyahay diyaargarooba, deegaanadiinnana ku sugnaada, hana gardaroonnina. Waxaan maqli jiray gardaraale ma guulaysto. Nimankaa isa soo bahaystay oo intaasoo garaba raadsaday oo dowladdii maaragtay garabka ka helay, adinka Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba garab ayay idin yihiin, waadna guulaysanaysaan haddaad xaqa ku taagnaataan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maanta shir baa ka dhacay Caabudwaaq. Shirkaas Mareexaan waa isugu yimid. Waxaa looga hadlayna waa xaaladda taagan iyo midowga Habargidir iyo diyaargarowga socda iyo colka soo wajahan, iyo haddii xaaladdu ay qarribanto oo Habargidir ilaa Sacad Saleebaan iyo nimankii kaleoo Hawiyeba ay isa soo bahaystaan oo ay nimankaas Wegardhaceed soo weeraraan, oo laf ka mida Mareexaana ilaa dhowr iyo toban oday ka tirsata ay soo weeraraan, wixii Mareexaan ka yeeli lahaa ayaa laga shirayey. Shirkaa maanta waa dhacay. Wax natiijo ah oo quman oo maanta aan idiin sheego ama caawa aan idinla wadaagana weli kama soo bixin, waase ka filanaynaa, waana ka sugaynaa. Intaa markii laga yimaado, xaaladda deegaanadaas colaad baa ka taagan, qoryaha isku muuqda, saacad walba iyo sikan walbana xabaddu afka ayay ka bixi kartaa. Qolo guulaysan doonto iyo qolo adkaan doontana Ilaahay baa og, laakiin qolo walba difaacooda iyo diyaargarowgooda intaba way ku howlan yihiin. Qodobkaa marka halkaasaan rabaa inaan oga baxo xiisadaas Habargidir iyo Wegardhac ka dhex jidha oo ka dhex taagan, halkaasaan oga baxayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiil yar oo da'aadda 12 jir ah oo aada u yar oo saakay laga afduubtay Garaslo. Waxaa afduubtay niman cayra afduubtay, Habargidira ayaa ka afduubtay gurigoodii. Waa cunug yar, qori ma haysto, ma qaangaarin, waa saqiir. Way afduubteen, waxay la tageen deegaanadii ay degganaayeen. Ilaa maanta inay isku hayeen ayaa la ii sheegay oo lalahaa waa ilmo yar, war ka daaye, war aan sii dayno. Aakhirkii maqribkii ayaa la soo sheegay inuu cunugaas yarkaa ay dileen nimankaas. Wiilkan waa reer Diini, reer Warsame ayuu u dhashay, waa wiil yara. Garaslay ka afduubteen, iyagoo rag heli kara waaweyn inay laayaan ayay wiilkaa yar ka afduubteen. Waxaan leeyahay wiilkaa yarka Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Cayrna waxaan leeyahay in ciyaalka in la iscolaadiyo, la kala aargoosto, waxba aan laysku reeban, meeshii la isku arko la isku dilo, waa caado Cayr iyo reer Diini ka dhexaysay. Laakiin in haween la laayo, in carruur la afduubto, in la dilo, waa caado uguba. Waxaan leeyahay qudaxda intaad isku geysaan ayaa laydinku geynayaa. Inkastoo aan gunnimo la idinkugula tartami karinoo carruur in la laayo iyo in maato la laayo ay gunnimo tahay, gunnimadaasna ninkii yidhaahda nin yaqaana kula tartan isagaa gumoobahayo. Marka waxaan leenahay wiilkaa yarka Allaha u naxariisto.
Nimankaas baa dilay, laakiin deegaanka dowlad deegaanka gobolka Quraxay baa lagu dilay. Waa nin dowlad deegaanka ah oo Soomaaliya Etoobiya ku jiray. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya iyo tan dowlad deegaankaba, ciyaalka yareerka amnigooda iyo dadka deegaanka ku sugan amnigooda idinkaa ka mas-uula. In ilmo yar shilaabo korkeeda laga afduubtoo la dilo, aan waxba galabsano, waxba kala ogeyn, waa arrin uguba amniga gobolkayna khatar gelinaysaa. Arrintaa waa in si deg dega wax looga qabtaa. Nimankaa argagixisadaa wiilka yar dilayna waa in lasoo qabtaa. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.